Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha sharafta badan ee golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wasiirada, guddoonka iyo xubnaha guddiga doorashada Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, saraakiisha ciidanka, culimada, xisbiyada siyaasadda, nabadoonnada, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka dowladda Puntland, ciidanka amniga sugaya iyo saraakiisha iyo howlwadeennada golaha, warbaahinta, dhammaan marti sharafta iyo dadweynaha warbaahinta sida tooska aan noogala socda, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudane ali marweyn, mudane madaxweyne, mudanayaali marweyn. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada oo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar 2023 halkan inooga furmi doona. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibadan. Kalfadhiga 53aad ee golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee u guto golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ee goluhu xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjeegtaynta hay-adaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhiga 53aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, golaha wakiiladu isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantii kalfadhiga 52aad, islamarkaana gudanaya qorshe howleedkiisii kalfadhigaas, waxaa noo qabsoomay: 1, golaha wakiiladu isagoo tix raacaya soo jeedinta xukuumadda golaha u soo gudbisay ee ku aadanayd hindisaha wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 139aad farqadiisa koowaad xarafka ta, wuxuu golahu magacaabay guddi gaar ah oo falanqayn ku sameeyey hindisihii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. 2, guddiga gaarka ah ee loo saaray arrimihii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, isagoo cuskanaya qodobka 139aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, guddigu wuxuu golaha u soo gudbiyey tala soo jeedinta guddiga ee hindisahii wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Goluhuna dood iyo falanqayn kadib wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyada. 3, golaha wakiiladu isagoo oo maraya dhammaan habraacyada ku xusan qodobka 139aad wuxuu cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey, kadibna madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland. 4, waxaa golaha lagu hordhaariyey xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin Jaamac oo bedelay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Jaamac Yaasiin Jaamac. 5, golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey magaca gobolka Raas Casayr oo markii hore la odhan jiray Gardafuul. 6, golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey iibka dhulka degmada Garoowe si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad. 7, golaha wakiiladu wuxuu iscasilaad qoraal ah ka aqbilay xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobka 62aad farqadiisa koowaad xarafka ja. 8, golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo cuskanaya awoodihiisa ku cad qodobka 113aad farqadiisa koowaad ee xarafka xa, wuxuu ansixiyey 12 xubnood oo ah guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland BEC, xubnahaas oo lagu soo magacaabay habraaca ku xusan dastuurka dowladda Puntland qodobka 113aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba, ta iyo ja iyo xeerka guddiga doorashada Puntland. 9, golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigii 52aad siiyey kalsoonida xubnaha guddiga doorashada Puntland ee BEC, islamarkaana ay maxkamadda sare ku hordhaarisay golaha wakiilada. 10, sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu kalfadhigii 52aad ansixiyey xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2022-ka.
Wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, wax ka beddelka xeerka bangiga dowladda Puntland, xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Puntland, wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland iyo dhammaan xeerarka aan kor ku soo xusnay waxay lafdhabar u ahaayeen hanaanka taabagelinta iyo habsami u socodka maamulka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in bulshada lagu celiyo talada ayna toos u soo doortaan golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 53aad waxaa golaha u qorshaysan ansixinta ajantaha kalfadhiga 13aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, warbixinta guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland, warbixinta guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama soo gudbiso, u yeedhidda xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay ilaashadaan midnimada, wadajirka, amniga iyo deganaanshaha Puntland, meelna uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka Puntland. Waxaa dhammaanteen waajib inagu ah inaan dhowrno nidaamka dowliga ah ee ay Puntland ku dhisan tahay iyo himilooyinka mabaadi'dii Puntland loo asaasay, lana dhowro dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniinta iyo xeerar kale dalku leeyahay.